Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaarkood waxyaaba agteenna yaalla ama laga yaabo inaynu si fudud ku heli karno ayaa ah kuwa qiimaha caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin aynaan marnaba qiyaasi karin. Haddaba saddex jeex oo aad u yaryar oo toona ku darsa malqaacad weyn oo malaba, kadibna cun xilliga quraacda hal saac ka hor muddo 7 maalmood ah. Daraasad lagu sameeyey marka labadan shay qaabkan loo isticmaalana waxaa lagu sheegay 11 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin, kuwaasoo kala ah: 1, waxay dawo biyo kama dhibcaana u yihiin xasaasiyadda, gaar ahaan carruurta yaryar, waxaanay dawo ka yihiin hargabka iyo qufaca. 2, waxay dawo cajiiba u yihiin shubanka. 3, waxay dawo layaable u yihiin xanuunada ka dhasha qaniinyada xayawaanada. 4, waxay u wanaagsan yihiin muhiimna u yihiin caafimaad qabka xididada dhiigga ee waraabiya wadnaha. 5, waxay hoos u dhigaan kana hortagaan xanuunka macaanka labadiisa noocba. 6, waxay si layaab la kor ugu qaadaan difaaca jidhka, waxaanay jidhka ka caawiyaan inuu iska nadiifiyo oo iska saaro sunta. 7, waxay hoos u dhigaan halista ka iman karta xanuunka dhiigkarka. 8, waxay la dagaalamaan jidhkana ka difaacaan xanuunka kansarka nooc kasta uu yahayba. 9, waxay jidhka ka ilaaliyaan bakteeriyada iyo jeermiska nooc kastoo ay yihiinba. 10, waxay dawo cajiiba u yihiin madax xanuunka soo noqnoqda, si gaarana waxay ugu fiican yihiin carruurta ka yar 5ta sano, waxaanay qofka u furaan cunto cunista. 11, waxay jidhka siiyaan firfircooni badan xilliga maalinimo, waxaanay aada ugu wanaagsan yihiin dadka ku nool meelaha qaboobaha ah. Waana saddex jeex oo aada u yaryar oo toona oo lagu daray hal qaado oo weyn oo malab saafi ah, kadibna la cuno xilliga quraacda hal saac ka hor. Mahadsanidiin.